Haddana resultka keentay ama natiijada ay keentay ee teknolojiyadeed waxay tahay mid qof walba taabatay. Maantana waxaanu example u nahay oon carwada uga soo qaybqalnay in teknolojiyadda laga faa'idaystaa ay lagu gaari karo horumar ballaaran. Sal Allahu caleyh wasalam. Carwadu waxay la xidhiidhaa teknolojiyadda iyo sidii aynu meel sare uga gaadhi lahayn. Sidaad ka warqabtaana, Dhaweeye wuxuu ku suntan waa teknolojiyad, teknolojiyaddaasoo sahashay in ay isku xidhkan bulshadeenna ama nolosheenna uu meel fog gaadhsiiyo, taasina ay keentay inay soo dhoweedaan wax kasta oo ay bulshadu si kasta oo ay iskugu socotay ama ay baahiyo kale oo kala duwan u qabtay ayuu Dhaweeye soo dhoweeyey. Waana shirkadda aynu odhan karno hormood bay u tahay, iyadoo muddo gaaban jirtay, haddana resultka keentay ama natiijada ay keentay ee teknolojiyadeed waxay tahay mid qof walba taabatay. Maantana waxaanu example u nahay oon carwada uga soo qaybqalnay in teknolojiyadda laga faa'idaystaa ay lagu gaari karo horumar ballaaran. Marka Dhaweeye halkan adeegyo keliya ata kuma hayee, waxa weeye waxa uu tusaale u yahay hoggaanka teknolojiyadeed ee dalkeena ama geyga aynu ku noolnahay East Africa marka la yidhaahdo. Waxa aynu halkan maanta aan ku soo kordhinay oo aan keenay adeegyo cusub oo kuwii hore ee taxiga iyo cuntada iyo mootada iyo deliveryga amba wixii la xidhiidha ahaa aanu ku soo darnay adeegyo kale oo saameyn ku leh bulshadeenna, baahi badanna u qabayn. Waxaa ka mid ah qofku isagoo gurigiisa jooga inuu tigidhka diyaaradda kasta uu rabo uu goosan karo, islamarkaana si deg dega halkii uu masaafo dheer ama waqti dheer ay ku qaadan lahayd uu appka Dhaweeye ka goosan karo, islamarkaa uu si sahlan ku heli karo. Waxaan kaloo soo kordhin qof kasta oo aynu ognahay, waalidiin ha noqoto amba dadka meelaha gaarka ee sugan taga, inaan u keennay adeeg u gaara oo ardaydoo kale, ardaygii guriga laga qaadayo, si sahlan loo geynayo madrasadiisa isagoo ammaan ah, la hubo gaadhigu raacay, la garanayo wakhtigu soo noqonayo, system maamulayo uu aynu keennay. Marka waxaynu u soconnaa horumar intan ka ballaadhan. Sanado badan waxaana lagu soo xasuustay inaanu daboolnay baahiyo badan oo bulshada qabtay. Haddana waxaanu hoggaankayga usii hayn doonaa inaan bulshada wax kasta oo ay tabi doonto aan u soo dhoweyn doono. Macaamiisheeda waxaan leenahay, horeynu idiin soo dhoweynay, haddana meel kasta ood rabtaan waan idiin dhoweynaynaa. Nolosheenna waxaanu ku sandanaan doontaa soo dhoweyn aad u dhowaataan nin kastaaba halkuu hiigsanayo.